Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadan aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Xamaas oo caaway war cusub iyo go'aankeeda ku aadan wadaxaajoodka imika socda ee lagu joojinayo dagaalka Gaza maxaabiistan la isku dhaafsanaya soo saartay. Sidoo kale Saraya Alqudus ayaa xog iyo macluumaad dheeraada waxay ka bixiyeen weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah muuqaal cajiib ah oo ay ku beegsanayaan mid ka mid ah taangiyada ciidanka Israa'iil. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa weerar maantay kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ay ku qaadeen magaalada dekedda leh Xayfa ee Israa'iil. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Qodobadan iyo qodobo kale iyo falaqayntii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa qodobada wararka ugu waaweyn caawa ka mid ah?
Ila ku dhow Xamaas ayaa sheegaya in Xamaas aynan wakhti gaara qabanaynin si lagu gaaro nabadeyn. Hase ahaatee, ilahaasi wararka ay soo gudbiyeen ayaa waxaa ka mid ah in Xamaas ay ka shaqaynayso sidii dadka Falastiiniyiinta ay ugu noqon lahaayeen deegaanadooda hore looga barakiciyey, gaar ahaan waqooyiga marinka Gaza oo hore looga barakiciyey. Waxay sidoo kale ay ka shaqaynayaan sidii ciidanka Israa'iil ay dhammaan oga bixi lahaayeen marinka Gaza. Waxaa sidoo kale ay ka shaqaynayaan oo weliba si xoog leh oga shaqaynayaan sidii lagu gaari lahaa is-afgarad lagu joojinayo colaadda lana dardargelinayo sidii gargaar iyo samafal loo soo gelin lahaa marinka Gaza. Wafdiga Xamaas oo hadda Qaahiro ku sugan ayaa kulan waxay leeyihiin dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar si ay aragtidooda usoo bandhigaan. Waxay sidoo kale sheegeen Xamaas in aynan dan ka lahayn haddii wafdi Israa'iil ka socda uu shirka imaanayo iyo haddii kale. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Israa'iil ay wadaan dagaal, islamarkaasna wadaxaajood jahawareer ka jira ay ku jiraan. Waxay sidoo kale sheegeen jahawareerkooda xaddhaaf ayuu noqday, waxa ayna wadaan ama diyaar u yihiin in ay xasuuqaan dad cunno raadsanaya oo barakacyaala. Wararka iyadana waxaa sidoo kale ku jirta Saraaya Qudus ayaa waxa ay duqeysay ciidamo Israa'iiliyiina iyo gaadiidkooda oo ku sugnaa Natazarim oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in deegaanada ay ka dagaalamayeen markay ay ka soo noqdeen dagaalyahanada Saraaya Qudus ee Saytuun ayaa waxay dagaalyahanadooda xaqiijiyeen in ay tiro ka tirsan ciidanka Israa'iil ay burburiyeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaalyahanadooda ay duqeeyeen mootarna ay la dhaceen ciidamo iyo qalab military oo dagaal xoog leh uu ku dhex maray oo xataa qoryaha daradooriga u dhaca la isu kaashaday. Waxay sidoo kale hadalkooda ku dareen in ay bartilmaameedsadeen dhisme ay ku jireen askar Israa'iiliyiin, waxay dilaan iyo waxay dhaawaceen inay ka dhigeen. Dhanka kale, Saraaya Qudus ayaa sheegaysa in ay soo saartay video cusub oo muujinaya howlgallada ay kula dagaalamayeen ciidamada Israa'iil oo isku dayayey in ay soo galaan Absan Alkabiir oo ku taala bariga Khan Yunis. Saraaya Qudus dagaalyahanadeeda ayaa sidoo kale la arkayey ayagoo burburinaya guryo, ayagoo burbur guryo kasoo hoosbaxaya, burburinayana gaadiid ayagoo u jira masaafo eber ah. Videoga ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa dagaalyahanada oo miinooyin ku xirxiraya iyo weeraro gaadmaa ku qaadaya askarta Israa'iil. Waxaa sidoo kale warka ku jirta mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, Michael Fakri, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay baahi ku dilayso Shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ilaa iyo laga soo bilaabo Oktoobar 8-deedii. Sida keliya ee looga hortegi karo in macluul ay soo wajahdo dadka ku nool marinka Gaza waa in la helaa xabajoojin deg dega. Wuxuu intaasi ku daray, waxaa kaloo loo baahan yahay in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil laftirkeeda. Wararka waxaa sidoo kale ku jirta ra-iisul wasaaraha Israa'iil xukuumaddiisa in ay xaalkeedu uu aada u xun yahay. Waxaa saas yiri wasiirkii hore ee gaashaandhigga Lieberman, wasiirkaas oo hadda xisbiyada mid ka mida madax u ah, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay ku daashay dagaalka, isla markaasna ay waxtar weyn u yeelanayso haddii xukuumaddaasi xukunka laga tuuro. Waxaa sidoo kale muuqata bayaankan uu soo saaray, waxa uu ku qoray wargeyska la yidhaahdo Yacuud Axranot, waxa uuna sheegayaa in faraqa u dhexeeya Netanyahu iyo wasiirkiisa, golihiisa wasiirada ee dagaalka in ay aada u xun tahay, gaar ahaan markii uu Benny Gantz booqday dalka Maraykanka. Waxaana muuqata in kala qaybsanaan weyn ka jirto siyaasiyiinta sare ee Israa'iil. Dhanka Ciraaq waxaa ayadana wararka ku jirta in ururada ka dagaalama Ciraaq ay weerar diyaaradaha aan duuriyaha lahayna ku qaadeen bartilmaameedyo ka mid ah magaalada Xayfa oo Falastiiniyiinta xoog looga qabsaday 1948-dii, waxayna weerarkaasi u qaadeen ayagoo ku taageeraya walaalahooda Falastiiniyiinta ah. Ururada ka jira Ciraaq oo ururo xayn ah ayaa waxay ku sheegeen bayaan ay soo dhigeen bartooda Telegramka inay mas-uul ka ahaayeen duqeyn xagga cirka ah oo lagu qaaday xarun lagu kaydiyo kimikaliska ee ku taala dekedda Xayfa. Waxa ay ku sheegeen warbixintooda in weerarkaasi uu ka dhacay, weerarkaasi uu dhacayo iyagoo diidan in Maraykanka uu dhulkooda joogo, waddanka Ciraaq inuu joogo, islamarkaana in ay taageerayaan shacabka Falastiiniyiinta iyagoo uga jawaabaya xasuuqa loo geysanayo dadka rayidka ay ku jiraan caruurta, dumarka iyo dadka waayeelka ah.
Falanqayntan goordhow u gudageli doonaa, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad iyo labaad. Maxamed, aan ku bilowno hadalkan ugu dambeeya ee ka soo yeeraya mas-uulkan ka tirsan Qaramada Midoobay oo xitaa ku baaqaya cunaqabatayn in lagu soo rogo Israa'iil. Arrintaasi mata arrin xilligan loo dheg raaricin karo oo Israa'iil waxa ay ka samaynaysa Marinka Gaza oo markhaati ayaguba ay ka yihiin Qaramada Midoobay lays oran karo waa looga joojin karaa dadka gaajada imika lagu dilayo? Hadalkan muxuu culaysa uu leeyahay?
Hadalkan uu soo saarayo madaxa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay culays weyn ku keenaysaa dacwaddii ka dhanka ahayd Israa'iil ee hore u socotay oo ay diiday, oo maxkamadda cadaaladda caalamiga ay go-aan ka gaartay in Israa'iil mustaqbalkeeda uu khatar ku jiro maadaama ay qawaaniintii caalamiga ah iyo kala dambeyntii diiday. Waxaa iyadana la xusayaa xabad joojintan hadda laga shaqaynayo, Xamaas dhankeeda ma danaynayso in Israa'iil ay meesha joogtay inay joogin. Eedoo dhan waxay dusha u saartay Maraykanka, waxaana socota baa laleeyahay inuu Maraykanku ku dadaalayo inuu xabad joojin dhaqso ah meel mariyo si culayska Xuutiyiinta iyo culayska ka socda ururada Ciraaqiyiinta ah loo yareeyo.
Iyo Xisbullah oo kulligood ku xiray, iyada oo aanan xabad joojin lala gelin Xamaas, in uunan joogsanaynin dagaalka. Waxaana laga baqayaa dagaalka inuu sii ballaarto. Laakiin xuquuqda aadanaha ee dadka Falastiiniyiinta ha joogtee, waxaa lagu xadgudbay suxufiyiin, waxaa lagu xadgudbay dhakhaatiir, waxaa lagu xadgudbay samafalayaal. Israa'iil dembiyo dagaal oo fara badan ayay gashay, waxaasoo dhanna waa u diiwaan gashan yihiin. Waxaana muuqata oo su-aal laga keenayaa in Israa'iil ay fulinayso qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana cad, Xamaasna ay hore u sheegtay in aynan Israa'iil ballamada ay gasho iyo xabajoojinta ay gasho aynan meel marin karaynin. Marka waxaan ka dhir sugaynaa xabajoojinta meesha ku shubato, laakiin khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin in Israa'iil marka laga gudbo dagaalku inuu culays ka saaran yahay, in siyaasad ahaan, sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegayba, in cadaadis weyn oo diblomaasiyadeed iyo mid caalamiba saaran yahay.
Waa gartay. Wadahadalladu iminka maxaa rajaahu la qabaa?
Wadahadallada laba jiha ayay ka socdaan. Riyaad waxaa ku kulmeeyey dalalka iskaashiga gacanka, waxa ayna isla soo qaadeen arrinta wadahadallada u dhexeysa dhexdhexaadiyaasha iyo Xamaas, waxaana ay taageereen in xabajoojin deg dega la sameeyo. Dhanka Qaahirana waxaa ka socda, waxaa jooga wafdi ka socda Xamaas oo ka qaybgelaya shirka, waxaana la rajeynayaa, inkastoo ay Xamaas ayna sheegin waktiga xabajoojinta ay meel marayso, laakiin waxaa cad in lagu rajo weyn yahay dhanka Maraykanka wararka ka soo baxaya oo 24-ka saacood ugu dambeeyey soo baxayay in xabajoojin deg dega la gaaro. Laakiin xabajoojinta sidee u ekaanaysaa? Waxay u badan tahay in shuruudihii Xamaas la fuliyo, sida uu sheegay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya Xamaas. Way soo noqonayaan dhammaan dadkii ka barakacay waqooyiga, waa in la qaadaa cunaqabataynta, waa in ciidamada ay ka baxaan. Qodobadaas waa qodobada ugu muhiimsan oo Israa'iil ku ah laf dhuun gashay. Waxaana muuqata in wadaxaajoodkana looga adkaaday, xagga militarigana saaxada, gaar ahaan Zaytuun iyo Khan Yunis, in aad looga adkaanayo oo lagu eedeynayo mas-uuliyiinta militariga inay dagaalka geeyeen ciidan aan diyaar u ahayn oo tababar fiican lahayn inay dagaalka qayb galaan.
Waa gartay. Waxaa jiray qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ciidanka Israa'iil oo arrintan ka hadlaya, gaar ahaan fashil ay sheegeen inuu ka dhacay Khan Yunis, wararkii ugu dambeeyena ay ka mid tahay ciidamo Israa'iiliina oo la laayay. Marka ma waxa isquseeya warkaas iyo warka ku saabsan in ciidamo aan tababar fiican qabin dagaalka la geliyey?
Wargeyska la yiraahdo Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qorayaa hadal uu soo saaray sareegaas Yitzhak Berg oo hore u ahaa jenaraal ka tirsanaa ciidanka Israa'iil. Waxa uu sheegay saddex askari oo la dilay iyo 14 la dhaawacay kadib markii Xamaas iyo ururada kale ay dagaal gaadmac ku qaadeen ayagoo ku sugan Khan Yunis oo koonfurta marinka Gaza ah, inay tahay wax ceeb ah iyo dayacaad dembi ah oo ay geysteen saraakiisha ugu sarsareeya ee ciidamada Israa'iil. Generaalka ayaa waxaa kale uu xusayaa in Israa'iil ciidankeeda dagaalka si degsaa lagu geynayo ciidamada kaydka ah, iyagoo aanan qabin tababar ku filan, islamarkaasna aanan qorshe weyn oo xagga tababarkooda ah aanan jirin. Waxaana muuqata ciidankaas inay hoobanayaan. Wuxuu kaloo sharaxay in ciidamada caadiga ah in aynan ogeyn ama waxba ka aqoonin dagaalada magaalooyinka lagu dagaalamayo. Wuxuuna intaas ku daray in askarta galaya dhismayaasha iyadoo aan baaritaan lagu sameynin bambooyin iyo waxyaabaha qarxa ee ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya inay fadeexad ku tahay Israa'iil.
Waa gartay. Waayahay, dhinacan Xayfa duqayntan maantay ay ku soo qaadeen xoogaga Ciraaq ku sugan ee muqaawamada, dagaalka maxay uga dhigan tahay?
Dhanka Ciraaq weeraradan iyo dhanka Xuutiyiinta weeraro joogta ayay ku qaadaan dhulka ay ku tilmaamaan Falastiin in xoogga looga haysto. Hase ahaatee wararka inta badan sooma galaan, waa la qariyaa. Laakiin tan sababta ay wararka usoo gashaa waxay tahay bar ay samaysteen oo ah Telegramka oo ay leeyihiin ururo isu tegay oo dallada ah oo reer Ciraaq ah ayaa weeraradaasi ka dambeeyey. Ma aha oo keliya maanta inay duqeyntaasi geysteen, 48 saac oo lasoo dhaafay duqeymo kale inay geysteen ayay xuseen. Waxaana ay ka gadoodsan yihiin in ciidanka Maraykanka dhulkooda joogo. Waxay sidoo kale taageersan yihiin qadiyadda Falastiiniyiinta oo waxay garab siinayaan ciidanka dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ka dagaalamaya. Waxaa sidoo kale iyadana ayaantan wararkeeda hoos loo dhigay kadib markii la arkay inay khasaaro waaweyn u geysanayso Israa'iiliyiinta ururka Xisbullah. Xuutiyiintana hadda waxay sheegayaan inay dardar gelinayaan dagaalka ka dhanka ah xulufada u timid inay difaacaan danaha Israa'iil iyo Israa'iil gacanna ku siiyaan Israa'iil inay xasuuq u geysto dadka Falastiiniyiinta. Marka xaaladda laba jiha ayaa hadda wararka u badan yihiin. Warka nabadeynta oo 24-ka saac oo lasoo dhaafay Maraykanka uu ka hadlayey, hadda waxaad moodaa Xamaas laftirkeeda inay soo gashay oo ra'yigii ugu dambeeyey ay gudbinayso. Dhanka dagaalkana waxaad moodaa inay isu birtumanayaan reer galbeedka oo ay kusoo biireen, uu kusoo biiray Talyaaniga, Jarmalkana hore ugu biiray, iyo Xuutiyiinta oo ku hanjabaya in ay maraakiibta ay leedahay Britain in ay dejin doonaan. Xaaladdana waxaa laga baqayaa in ay gacanta ka baxdo.
Waa gartay. Waaya, gudaha Israa'iil baynu eegaynaa haatan. Wararkeenna caawa waxaa ku jirtay in ra-iisul wasaarihii hore Ehud Olmert uu yiri dowlad Falastiiniya waa in la helaa, oo weliba hadal adag buu sheegay oo ah in Falastiiniyiintu aayahooda iyagu ay ka tashadaan, xaqna u leeyihiin. Ma hadal siyaasiyiinta Israa'iil isku jibinayaanba mise Israa'iil ba waxay dareemaysaa waaqiciga jira iyo xaaladda jirta inay tahay mid lama aan laga gudbi karin?
Waxaa isu soo taraya mowqifkii uu riixayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Ehud Barak inuu soo fashilmayo, hadalkiisii iyo hanjabaadiisii iyo hadafyadii uu lahaana ay kulligood fashilmeen, ciidankiisana uu dagaal ku jabayo, laguna eedeynayo maamul xumo, madax adeyg, mudaaharaadyo waaweyn in ay socdaan oo looga soo horjeedo oo ay horseed ka yihiin qoysaska dadkooda xiran yihiin. Waxaa intaa dheer in Xamaas ay soo saartay war la xiriira haddii ay 5 maxaabiisa ama 10 maxaabiisa kasoo haraan maxaabiista Israa'iil ka haystaan in lagu bedelan doono dhammaan dadka Falastiiniyiinta ah, wax ay ka tanaasulayeen inayna jirayn. Hadda marka siyaasiyiintan soo baxaya ee eedeynaya sida ra-iisul wasaarihii hore, waxa ay muujinaysaa Israa'iil inay fashilantay. Cidda go'aanka ugu dambeeya iska leh, sida ay Xamaas hore u sheegtay, marka uu dagaalka dhammaado cid Falastiiniyiinta u yeerin doonta lama ma jirto inay dowlad yeelanayaan in kale. Waxaa ka go'an inay dhulkooda qori caaradiis ku xoreeyaan. Israa'iil oo muddo 57 sannadood ah qori caaradiis ku nooleed, haddii qoriga looga adkaado diblomaasi ahaana Maraykanka uu difaaci waayey, waxay u badnaanaysaa sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Netanyahu ma ogolayn in la dhiso dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxa weeye badbaado ayaa laga raadinayaa. Falastiiniyiintu u malayn maayo in ay raalli ku noqonayaan in wax Israa'iil la yidhahdo inay jirto. Hadday dowlad jirayso, dowladdaas magaceedu wuxuu noqonayaa Falastiin. Waa ra'yiga ay Xamaas iyo Falastiiniyiinta oo dhan qabaan. Khabiirada qaar sida hadalka u dhigayaan waxa weeye Israa'iil dembiyada ay gashay inay wax iska celin weyday, xaaladda dhulka ka jirta iyo dembiyada ay gashay xaddigooda marka la fiiriyo, waxyaabaha la isla rogaya waxaa ka mid ah in Israa'iil ay taageerada kala noqonayaan dhammaan wadamo hore u taageeri jiray. Taasna macnaheedu waxa weeye bilowga dhammaadka Israa'iil. Horena waxaa u saadaaliyey siyaasiyiin fara badan oo Israa'iiliyiina, wadaadada Israa'iiliyiinta, xataa Sheekh Axmed Yaasiin ayaa waxa uu hore u sheegay in 2027-ka inay Israa'iil u dhammaan doonto.
Haddana waxaa muuqda Israa'iil bilowgii burburkeeda inuu bilowday.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka HBN. Daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa dhammaantiin waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.